Subax wanaagsan, arooryo suuban, sabaax alkhayr, sabaax alkhayr.
13-kii waa yasnay, waa yar yihiin. Waxaan rabnaa 13 kale ina noogu daro xaquuqda inay gacantana naga saara dannahay gobolka Banaadir.
Magaca Banaadir ku hadlaayay waa nin Jareer Weyne ah waaye, waa Jareer Weyne, walaalaa nahay, laakiin Banaadir iguma laha.
Xamarna waxaan u dhisan doonaa uu leeyahay kaskan ayeeley maamul goboleed madax bannaan oo golo wasiiro leh, oo golo baarlamaan leh, oo golo oo dastuur leh.
Oo idinka iska qeela dhaamisaan, kadibna dadkii idin kaabi lahaa oo magaca idinku kaabi lahayn inaad meel ku rixdaan waa nasiib daro. Waxaan aaminsanahay kulankaas la sameeyey inuu ahaa kulan aanan soconaynin oo baadil ah, li'aana Banaadiriga ka maqan.
8 waxaa la siiyey Galmudug, 8 waxaa la siiyey Koonfur Galbeed, 8na waxaa la siiyey Hirshabelle. Marka Banaadir dad ku noolay aaway?
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Mar kale kulanto wacan oo wanaagsan dhammaan akhyaarta sharafta leh ee ku xiran channelkeena Bender Media, Bender Banaadir. Bender Banaadir waa channel u shaqey ummadda Soomaalida dhibaataysan, xaqooda maqan yahay. Alla subxaana watacaala ayaanu u baryana cid kastoo dulman oo xaqa ka maqan ba, khaasatan beelaha Banaadiriga, Alla subxaana watacala xaqooda soo saaro. Intaa kadib kusoo dhawaada barnaamijkeenii Subax Wanaagsan.
Subax wanaagsan, arooryo suuban, sabaax alkhayr, sabaax alkhayr.
Saakay waa maalin Khamiiseed, taarikhdan waxay ku beegan tahay 30-ka bisha koowaad 2025-ta. Barnaamijkeena saaka Subax Wanaagsan waxaan kusoo qaadan doonaa, sida shaashada idinkaga muuqdo, kulan ay sameeyeen walaalo Soomaaliyeed u qeelinayay xaqii ay lahayd Banaadir. Ayaan rabaa inaan insha Allahu tacaala kulankaas inaan wax ka yidhaahdo. Waxaan ka rabaa inaan baaq meeshan ugu soo dirno walaalaheena deegaanka nala ah ee Abgaalna. Insha Allahu tacaala meeshaan ayaan rabnaa inaan fariin ugu soo gudbino. Waxaan kusoo gabagabeyneynaa hadallo aan usoo jeedinayno walaalaha beelaha Banaadiriga insha Allahu tacaala. Soona dhawaada, kursigeena soo jiita. Barnaamijkan waa barnaamij aad iyo aad xasaasi u ah, lana la rabo in fikir afkaar badan laga dhiibto. Adiga naftigaaga waxaad ka mid tahay qofka laga rabo inuu afkaartiis ka dhiibto, go-aanna ka gaaro, Banaadir ka gaaro insha Allahu tacaala.
Kii gobolka Banaadir 13 xibnood ayay ansixiyeen, ay baarlamaankan horgeeyeen. 13-kii waa yasnay, waa yar yihiin. Waxaan rabnaa 13 kale ina noogu daro xaquuqda inay gacantana naga saara dannahay gobolka Banaadir. Waxaan u leenahay intaas xaqan u leenahay, dhibaataa naga badatay, dadka iyo dalka dadkiisaa ka naxa, dadka ka naxi lahay waa annaga. Xanuunka nahayo waxa waaye annagii u dhalanay gogoshii aheen waa dhib qabnaa. Waxaan rabnaa marka ina baaqaas aan la yasin, loo joogsado, sog mug iyo miisaanle looga joogsado 26-kaas xibnood oo matalaada miiska lasoo saaro.
Fiiriya halka hadda joor ra'iisul wasaaraha oo guuladana Xasan oo beri hadda waxay ku dhamaado Hargeysa aadaa, dee waa soo shaqo doon. Arka qaynuun noo suubma, dastuur noo suubma, dastuurkii qaynuunka Xamar ku maamulaayo waa noo suubsaya, anakaana iskale gobashaana dhisanayo. Xamarna waxaan u dhisan doonaa uu leeyahay kaskan ayeeley maamul goboleed madax bannaan oo golo wasiiro leh, oo golo baarlamaan leh, oo golo oo dastuur leh ou leeyahay. Wax ka sokeeyo oo la aqbali karna ma jirto.
Deegaankan dadka Ilaahay ku makaniyey Xasan Sheekh asoo baalmaray waana yaqaanaa, horena waa loo sheegay. Meeshaan golahan gogasha gobolka Banaadir waxaa ku midaysan shanta Yonis daaweynaa ku midaysan, haddana Galmaaxa ku midaysan, haddana Cumar Galmaaxa ku midaysan, haddana Soomaali weynaa ku midaysan. Oo yacni ma aha gogasha gogol oo yacni ama Abgaalle uqaas tahay ama Ilaahay kuma samadeeyo Galmaax uqaase ma aha.
Dowladda federaalka waxay ka kooban tahay shan maamul goboleed iyo gobolka Banaadir oo waxba ku lahayn. 54-tii haddii aan idin kala qaybiyo, 11 waxaa la siiyey maamulka Puntland, 9na waxaa la siiyey maamulka Jubbaland, 20 waaye. 8 waxaa la siiyey Galmudug, 8 waxaa la siiyey Koonfur Galbeed, 8na waxaa la siiyey Hirshabelle. Marka Banaadir dad ku noolay aaway xuquuqda ay lahaayeen?
Usii gudagelno, sida aad ujeedaan shaashada aad ugu jeedaan hordhacan barnaamijka idinku maqalsiiyey, walaalo Soomaaliyeed sheeganayay inay Banaadiri ay yihiin, xaqna u leeyihiin in xuquuq ay helaan, Banaadir inay xaq hesho, ayaa shalay shir lagu qabtay. Kulankaasna ay kulan saxaafadeed ay war saxaafadeed ay kasoo jeediyeen. Kulankaas boorka waxaa ku xardhanaa golaha Gogosha gobolka Banaadir ayaa boorka ku xadhanaa. Waxaan ugu talagaleen inay xuquuqda u raadiyaan, Banaadir u raadiyaan. Xaqiiqatan waxaa loo baahan yahay waaye dadka deegaanka degan waa xuquuqdooda inay raadsadaan laga maarmaan waaye. Laakiin waxaa nasiib daro ah maanta in iyadoo Banaadiriga ay joogaan, dadkii xaqa u lahaa lagu abtirinaya, magacii Banaadiriga ku abtirsanayeen, in maanta ayagoo joogaan laga tallaabsado oo loo gudbo dad aanan la ogeyn. Soomaali anaga Banaadir inay yihiin dadkan kale ma naqaano. Waxaan ujeednaa walaalo kale ujeednaa, Soomaaliya ujeednaa, Abgaala ujeedaa inay Abgaal ayaga naftiga deegaanka nala yihiin, sida reer Mataana umalayna inay dadkan hadda hadlaya ujeeday. Ninkaan ujeedaan sidaan dareensan waa reer Mataan. Laakiin waxaa nasiib dar ah maanta in ayagoo reer Mataan, dadkii deegaanka lasla ahaan jiray oo ay og yihiin Banaadiriga in magaca Banaadiriga lagu abtirsanayo, ayay maanta waxay ka doorbideen inay Jareer Weyne ayaga deegaan isla yihiin. Ayaga ahaan deegaan waa isla yihiin. Abgaal waxay isla degaan Johor iyo Balcad iyo meelahaas isla degaan. Jareer Weyne ma diidina, walaalaheen waaye. Laakiin waxaan anaga kasoo horjeednaa in ayagoo Banaadiri ay joogaan maanta in laga soo tillaabsado, gogoshii labaad ay dhiganayaan, ee Banaadirina kasoo hadloonin, la xishmeynayo, la karaameynayo. Waxaa nasiib daraa qofka aragtiisa inuu dheeraadaa ficnaan lahayd. Walaalaheena, maxaa la dhihi jiray, Mataan Cabdulle, dhaqaaqa ay sameynayaan, dhaqdhaqaaqa ay sameynayaan, waxaad moodaa inuusan ahayn wax wanaagsan, inuusan ahayn, lianna walaalkaaga, Soomaali waxay tirahdaa, walaalkaaga waa la weynaystaa, waxna waa la weydiistaa. Banaadiriyaad og tahay inuu kula deegaan ahaan jiray ee deegaankana kula abtirsanaa jiray, maanta waxaa la sameeyey inaad ka tilaabsataan, gogoshii labaad aad dhigataan oo boor inta meesha ku xarartaan aad tirahdaan golaha gogosha gobolka Banaadir inta tirahdaan oo idinka iska qeela dhaamisaan, kadibna dadkii idin kaabi lahaa oo magaca idinku kaabi lahayn inaad meel ku rixdaan, waa nasiib daro. Waxaan aaminsanahay kulankaas la sameeyey inuu ahaa kulan aanan soconaynin oo baadil ah, lianna Banaadiriga ka maqan. Markaan baadil idin leenahay maan wax xun maanta kama wadno, laakiin waxaan dareensanahay inaad ka tallaabsateen shuruucdii ama xuquuqdii ama Banaadiriga iyo Abgaal iyo deegaanada ka dhexaysay, shuruucdii ka dhexaysay inaad ka tallaabsateen oo idinka waxaad doonaysa, waxaad doontaan aad ka samaysanaysaan. Taas waa yani waa hadallo aan kasoo horjeedno. Channelkan aan ka hadlayo waxaan ka dhex hadlayaa Banaadiriga ayaan ka dhex hadlaya. Channelkan Banaadiriga iska leh, wuxuuna markaas kasoo horjeedaa wax kasta oo xuquuqdooda lagu khadsiinayo. Haddii ninka walaalka Banaadiriga ahna in la qabto, la yirahdo waa qaldan tahay, joog la yirahdo, kii kusoo xadgudban in laga qabto. Had maanta waxay taagan tahay walaalaha Mataan Cabdulle markii labaad ee Banaadiriga qaladka galayaan. Waxaan u sheegaynaa walaalaha Mataan Cabdulle, hadda markii labaad barnaamijyadan sameynaya, walaalayaalo, qaladkii labaadaad gasheen. Odayaasha waa idin fiirsanooyaan. Fariin ayaan ka wadaa oo meeshan ayaga barnaamijkan ayaga ayuu ka socdaa. Fariinaan ka wadaa ay idin leeyihiin: walaalayaal, weli xadgudub ayaad noogu haysaan. Anaga haddaanu nahay dadkii deegaanka isla ahayn, waxaa la dhihi jiray Xamar iyo Xamarda weligeed la dhihi jiray. Xamarna waxaa deganaa jiray dadkii la yaqiinay ee reer Banaadiriga ahaa. Xamarna lagu abtirsan, marna idinkaana dhahay reer Xamarkaan idinkaa dhahay, marna idinkaa dhahay reer Banaadiri idinkaa dhahay. Haddana weli waxaad kasii tilaabsanaysaan dadkii deegaanka idinla ahaan jira oo magacii Banaadiriga ku abtirsanaya inaad maanta ka tilaabsataan oo walaal Jareer Weyne ah oo Johor iyo Balcad iyo meelahaas deegaankoodu ahaan jiray. Xataa waxaad moodaa hadalka odayga ugu dambeeyey ee magaca Banaadiri ku hadlayay waa nin Jareer Weyne ah waaye. Waa Jareer Weyne, walaalaa nahay, laakiin Banaadir iguma laha. Banaadir waxaa degaan ahaan gadaal markii la waa soo degi karaan, Soomaalina meeshan isla wada degaan, laakiin markii dib loo eego waxaa xaq u lah inay ka hadlaan walaalaha beelaha Banaadiriga. Waxaa aad u qurux badnaa lahayd xataa cala cumuumata inay ka dhex muuqdaan walaala Banaadiri ah ee lasoo xulay ee Banaadiriga ay og yihiin in lasoo fariisiyay ahayd. Laakiin maanta waxaan dareemaynaa inay quus ay sameeyeen walaalaha Mudulood, khaasatan walaalaha maxaa la dhihi jiray, Mataan Cabdulle, inay quus sameeyeen. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad meeshan ugu sheegaynaa inaan walaalaheena weli anaga weli aan xishmeynayno oo xishmad aan u hayno, laakiin khadka ha lasoo galo. Khadka waad ka maqan tihiin. Banaadir waxa waaye Banaadir dadkana ka wada dhexeeya, laakiin hadda waxay taagan tahay ciddii lahayd inay u doontay taagan tahay. Wuxuuna ka wada dhexeeya aniga, adiga aad tahay Mataan Cabdulle adiga tahay iyo anigoo reer Xamar ah Banaadir laygu tilmaamaya, labadeena naga dhexeysaa meeshan. Weli waxaad ku khasbantahay inaad aniga ugu xishmaysid, maadaamana la dhihi jiray Banaadiri Xamar iyo Xamardayna la dhihi jiray. Idinkuna aad Xamardaya aad deganaa jirta, anagana Xamar aan deganaa jirnay. Idinkuna yani aad ahaan jirteen dadkii yani ceeshka iyo nolosha naga wada dhexeysa oo abtiyo iyo simi aan ahaan jirnay. Maanta waxaa foolxumo ah inaad ka tallaabsataan, aad tiraahdaan qolo oo deegaan Johor isla ahaan jirteen. Haddii aad ku xishmeynaysaan gooni way qoray ay qaateen Jareerweyne, walaalo waay, anaga uma diidini, laakiin nin qof kasta inuu cadkiisa dhacsado muhiimadeeda saaran tahay. Annaga Haddii aad tiraahd, aad dhahaysaan Jareerweyne xoogaa yar qoray qaateen, wadada iska soo dhigeen, yani xoogaa wadada dagaal waana garab istaaga, haddii aad leedihiin, ogaada reer Banaadirigu dad ma dilaan, mana dagaalamaan, cidna lama cidna colaad kama dhexayso. Laakiin waxaan aan mar kasta aan dhahnaa, maadaama anigu magaalada aan leeyahay oo deegaankayga uu yahay, waxaan markasta u xanuunsadaa in meesha layga burburiyaan diidanahay, in waddanka layga baabiyaan deganahay, in deegaankayga layga barkay aan deganahay. Tusaale ahaan, idinka hadda reer Mataan Cabdulle ahaan, haddii maanta dagaal meeshan ka dhaco, waxaan aaminsanahay inaad idinka aad baxaysaan oo haddana weli deegaan kale aad leedihiin. Laakiin reer Xamartu waa dadkii deegaanka ahaan jireen oo deegaankooda weligood ay deganaan jireen, mana dagaalamayaan. Oo waxay u dagaalameen, waxay og yihiin maanta haddii ay dagaalamaan waa yani Ilaahay subxaana caza wajal wuu caroonaa. Maxaa la dhihi jiray, naf walaal inay dilaan diyaar uma aha. In maanta maalinta qiyaama loo soo fadhiisiyo xoole dad xooladoodu in loo soo fadhiyo diyaar loo soo fadhiisiyo diyaar uma aha. Haddana weli waxay usii dagaalamayaan maadaama deegaankeedu uu yahay meeshii ayaga ku dhashteen, ku barbaareen, wax ku barteen, aabkooda abuulankooda weligood deganaa jir ay yihiin. Marka ma jecla in meesha guryahooda laga barakiciyo. Haddii laga barakiciyaan meel kale ay aadayaan ma laha, oo Xamar waa meeshii ay deegaankooda ahaan jiray. Marka walaalaha Mataan Cabdulle waxaan u sheegaynaa qaladka aad naga gasheen waa markii labaad aad qaladka aad naga galaysaan. Odayaasha beelaha Banaadiriga, siyaasiyiintooda iyo odayaashooda waxay mar labaad, mar saddexaad idin leeyihiin: walaalayaalo, weli qaladaad ku jirtaan. Maadaama anaga channelkan Banaadir uu yahay, codkoodaan ku hadalnaa, fariimaha ay noo soo diraan aan soo gudbinaa. Waxaan idin leenahay, walaalayaal, barnaamijkan ka tooba keena, dibna uga laabta, una naqda walaalihii Banaadiriga ahaa ee la yaqiinay ee talada ka go'dayna dib ha loogu naqdo. Idinkoo midaysan ayaan, anagoo midaysana ayaan xaqeena wada dhacsan karnaa. Laakiin haddii idink maanta aad tirahdaan annagaa gooni u istaageen, Banaadirigana meesha ay ka maqan yihiin, waxaa ka faa'iidaysanaa sheedhaana ka faa'iidaysanayo oo raadinooye maanta burburka Soomaaliya, khaasatan magaalada Muqdisho burburkeeda raadinooye. Adiguna waxaad ka mid noqonaysaa dadka burburka raadinooye ka mid noqonaysaa, mana guuleysanayso barnaamijka aad u qeyl dhaaminaysa. Ileen xubin dhan ayaa kaa maqan oo lagu tirinaya beelaha Banaadiri lagu tirinaya ayaa kaa maqan. Marka insha Allahu tacala waxaan rajeynaya walaalaha Mataan Cabdulle inaad barnaamijkan balooniga aad dejisaan, ee barnaamijka dib u eegid aad ku samaysaan. Jareer Weyne idinlama laha dhulkan, waxaa isla leh Banaadir iyo reer Banaadiriya isla leedihiin. Banaadiriya meeshan xaqa u leh inuu meeshan ka hadlo, adiguna inaad ku xishmaysid ahayd. Laakiin maanta ma ahayn inaad Jareer Weyne inta soo wadato, Jareer Weyne ayagana dhahaan annaga ma yani codkeena ma siinayna. Iyo haddii codka ayaga ay mugsoonta ayaga ay leeyihiin, laakiin Banaadiriga waa dadka xaqa u leh inay Banaadir ka qeyliyaan, Muqdisho dadka ka qeylinayaan dadkii xaqa u lahaa waaye inay Banaadir ka qeyliyaan oo Xamar ka qeyliyaan, Muqdisho ka qeyliyaan. Laakiin nasiib dar waxay noqotay maanta inaad idinkuna aad kaashe yani aad geeska ku durtaan, maadaama walaalihiina ay dagaal aysan gelin, inaad geeska aad durtaan oo tirahdaan Banaadiriga weligood lama wadan kara, meel aan iska geynay, xoogaa dadka aan riixan karna aan soo wadano. Haddaba barnaamijkan haddii aad saas ku riixataan, Banaadiriga janalo ayay leeyihiin een ka qeylinayaan, ee dadka runta u sheegayaan, dowladda Soomaaliyana u sheegayaan, ee caalamkana u sheegayaan in barnaamijkan afduub lagu haayo, la rabana Banaadiriga in la afgambiyo. Taa barnaamijkaas waxaan ugu talagalay inaan kusoo bandhigno inaan rabitaankeena ama kasoo horjeedka aan kasoo horjeedno shirarka la qabanayo. Taa waxaan kaga gudbaynaa warbixinta guud aan siin lahayn iyo fariina ugu dirayna walaalaheena Mataan Cabdulle. Waxaan kusoo gebagabeynaa rabaa walaalahayga beelaha Banaadiriga ayagana oo fariina halkan layga soo diray. Walaalayaal, waa ujeedana u malaynaa in maanta in laydin soo jeestay ee la rabo magaciina in la baabi'iyo, loogu talagalay in dad aan degaanka ahayn inay yani magaciina ay isticmaalaan oo sheegtaan, ay yidhahdaan anaga waxaan nahay reer Banaadiriyaan nahay. Xataa odayga dhegeysanaysa waa maqlaysan amlan waxaan Banaadiriyaan nahay, Banaadirigana waxaan xaq u lehnahay in nala siiyo kuraastan xaqa u lahayn oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo codka noo siiyey. Anaga waa in nala siiyaa 13-ka kuraas nala siiyaa. Ayagaa qeylinooyaan. Maxaa idiin diiday maanta inaad isgacmaha isqabsataan, walaalaha beelaha Banaadiriga odayaashooda, inaad saan usoo istaagtaan oo cadkiina dhacstaan? Maxaa diiday aamusnaanta? Waxaa dadka waxaa la yidhi, dadka waxay yidhahdaan aamusnaanta waxay ka mid tahay rabitaanay ka mid tahay. Ma waxaad diyaar u tihiin in maanta gobolka Banaadir ee aad ku abtirsanayseen ee Banaadir laydinku abtirinaye, laydin dhahay in meesha laydinka guuriyo, dadaan jirin laydinka dhiga, maad diyaar u tihiin? Maxaa aamusiyey? Maxaa afka maxaa idin aamusiyey? Maad soo hadashaan, maad gacmaha isqabsataan oo isku duubni aad samaysaan? Waatana ujeedaana u malaynaa maanta in Jareer Weyne iyo maxaa la dhihi jiray Mataan Cabdulle inta yani kuraas meesha ay dhigteen, boor yar meesha inta soo dhigsadeen, ee waxay leeyihin waxaan u hadlaynaa magaca Banaadir u hadlaynaa. Adiga Banaadiriga ahan waad aamusan tahayo, waxaad ku qanacsan tahay hadallada la sameynayo ama barnaamijyada la sameynayo. Waxaan aad iyo aad ugu xunnahay inay dadkeena ay saa usii seexdaan ee iska aamusnaadaan, aadaan ugu xunnahay.
Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ugu baaqaynaa weli beelaha Banaadiriga in kulamo aan joogto ah in la sameeyo oo ay kasoo horjeedaan barnaamijyadan walaalaha Mataan Cabdulle markii labaad ay sameynayaan, khaladka ay ka gelayaan. Waa inaan codkaaga adina soo istaagtaa, maadaama Bandar Media yani fariinta aad soo gudbiseen. Adigii odayga ahayna waxaan kaa codsanaya ama sugaya inaad usoo jawaabtid ama meel aa u fadhiisataan, lianna Soomaaliya waxay tirahdaa musanta qaniya qaniya kaa reebta, qaniya qaniya kaa reebta. Haddii ninkaa maanta aad xishmaysay oo maanta aad xishmaysay oo shalay xishmaysay oo weli kugu tumanayo oo wax oo aan waxaan soconayn kugu dulwado, waxaad ku khasban tahay inaad cadkaada aad dhacsato. Waa inaad raadsataa xaqaaga aad raadsataa. Maalin kastana diyaar looma aha in Banaadiriga la afgambiyo, la joojoobo oo xoog loo sheegto. Intaasna waxaa geeyey wax kale ma ahane, walaalaha beelaha Banaadiriga ku abtirsada, siyaasiyiintooda iyo odayaashooda, dhalinyartooda iyo aqoon-yahanadooda ayaa gaarsiiyey in maanta ayagoo joogaan in maanta gogol loo dhigto, boor loo soo dhigsado oo magaca Banaadir loo qeyliyay. Ma og tahay in maanta kulankan la sheegayo ama doorashadan la sheegayo loogu talagalay in gobolka Banaadir keliya lagu qabto, magaalada Muqdisho keliya loogu talagalay in doorashadan loogu qabto, magaalada Muqdisho keliya loogu talagalay in doorashadan lagu qabto? Haddii adiga xaqa aa u leedahay magaalada Muqdisho haddii aadan ka hadlaynin oo aad aamusan tahay, ma diidaysaa in codkaaga yani qof kale iska qaadanayo? Haddii aadan maanta adoo og tahay in meel kale doorasha aysan ka dhacayn, og tahay oo Muqdisho keliya ay ka dhacayso, Muqdishona deegaankaaga uu yahay, qolo inta meesha ku imaadaan meelo badan ay degan dadkan hadda maanta qeylinaya, meelo badan ay degan, deegaano badan ay degan yihiin. Haddana Muqdishaanigii adiga ahayd ama deegaankii aad deganeed ama Banaadiriga aad ahayd aa lagugu yimid, maadaama ay og yihiin meel kale doorashada aan la geyn karin, haddana meesha gogoshaada lagu yimid aa gogol lagu dhiginaya. Markaasaad iska aamusan tahay, markaasaad iska aamusan tahay oo hadhowna waxaad ku qeelinaysaa nin walaalkaaga Banaadiri taageeraya ayaad mucaarad ku naqnaysaa ama kala caynaysa ama aflagaadeynaysaa. Haddaba waxaan walaalaha beelaha Banaadir kaga digayaa ugana baaqayaa inay bahashaan ka dhiidhiyaan, kana istaagaan, una istaagaan walaalaha beelaha Banaadiriga si loo badbaadin lahaa Banaadir, loo badbaadin lahaa. Waxaa igu maqaala ahaa daraad guryaha la gadanayo, xataa iska daaya magacyada, iska daaya, guryihiina la gadanayo oo waxaa la rabaa in guryaha laydin barakiciyo, laydin zuuliyo, meesha dhan yani eber laydinka dhigo, in laydin barakiciyo oo waa jiri jirin laydin dhaha laga shaqaynaya. Idinkuna weli ma usii jeedaan oo maalin kastaba walaalkaagaad ku maqan tahay ama channelkii kuu shaqaynaya Banaadiriga naftiisaad marka qaarkood aad caanaysa, aad aflagaadeynaysaa. Walaalka waxaan hadalkan kusoo gabagabeynaya, walaalow, bahashaan saan macquul ma ahan. Walaalayaalow, yani qofka bini aadanka hal mar wuu dhimanaa, hal mar wuu dhimanaa. Dadka dhan waa wada dhimanayna, adiga waa dhimanaysa, aniga waa dhiman, dhammaantan waa wada dhimanaynaa. Nin kastana waqtiyuu leeyahay. Walaalow, yani inta yani meeshaad yani kulaalnimo, yani meeshaad doonfaarnimo ku noolaan lahayd, war libaaxnimo ku dhimo, libaaxnimo ku dhimo, soo istaag, cadkaaga raagso. War maanta haddii xabad madaxa lagaa geliyo waa dhimanayn, wax kale meel meesha ugu dambaysa aad tegays waa dhimanaysaa. Maxaa ku aamusiyey? Maxaad u aamusan tahay oo maxaad maalin kastaba yani adigoo ujeeda cadkaa loo goosanaa, maxaad walaalkaa ugu maqan tahay? Adiga iyo labadiin isku maqan tihiin. Walaalkaaga runta u sheeg, saaxiibkaaga ka dhigo. Saaxiibkaaga koowaad waa walaalkaaga kula shaqeynaya, kula degan oo deegaanka kula ah. Waa dadka biniaadanka waa iscarabka, dadka biniaadanka waa iscarabka, waa isgaaraan, haddana waa la heshiiyaa. Laakiin maanta cuqdad iyo baas inta isku wadaan ayaa la idin soo galay, gogoshiina laydinku soo galay, guryihiina laydinku soo galay. Inta maanta boor la samaystay, meel inta loo fadhiistay, ashir jiraad la qabtay, adduunyada inaa la gaarsiiyey. Hadhow ma diidaysa in meesha cadkaa lagu baabi'inayo oo meesha aa ka bixaysid? Waxaas wax soconaya maahan. Waxaan leeyahay walaalaha beelaha Banaadiriga, ha la istaago, een kulamo isdaba joog ha la qabto, ha la dareensiiyo dowladda Soomaaliya, ha la dareensiiyo in beelaha Banaadiriga usan raalli ka ahayn kulan ay ayaga ka maqan yihiin, kulan ay ayagu ka maqan yihiin inuusan soconaynin, la dhaqaajin karin. Doorasho kasta hadday ka dhacda, haddii degmooyinka aad ku badantihiin, hataa fowdaan samaynayna, dagaalan ka gelayna, dhimashaan ka xigna, hala istaago, banaanbaxa la sameeyo. Laakiin sida aad ku socotaan, wallahi waxaan aaminsanahay inaan ciidda afka laydin daraayo. Insha Allahu tacala waxaan rajeynaya haddii codkayga idiin soo gaaro inaad istaagi doontaan. Barnaamijkaygan saak inta ayaan kusoo gebagabeynaya. Waa walaalkiina marna saaxiibkiina Maxamed Xaaji Amiin oo idinkala soo hadlaya dalka Netherland, magaalada Nijmegen, oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.